Ma og tahay in saddex caado oo aad hadda ku nooshahay ay si aamusnaan ah u burburiyaan noloshaada, go'aanadaada, hamigaaga iyo kalsoonidaada? Ragga intooda badani waxay u maleeyaan in dhibkoodu yahay nasiib xumo, shaqo la'aan amaba lacag la'aan, laakiin intaas midna maaha dhibku. Saddexdan qodob waxaa muhiim ah inaad ogaato, sababtoo ah waxay dhaawacayaan maskaxdaada si qarsoodi ah. Aan u gudubna xaqiiqada qodobadan. Waxaad isla markiiba arki doontaa mid ka mid ah amaba ka badan oo adiga si toos ah kuula nool kuna saameynaya. Muuqaalkani waa mid si gaar ah kuu taaban doona, noloshaadana bedeli doona, insha Allah. Qodobka koowaad: caado subax kasta maskaxdaada ku burburiya adigoon dareemin. Subax kasta indhahaaga markaad furto, waxa ugu horeeya ee aad aragto waa shaashadda moobilkaaga. Waxaad isleedahay keliya hal daqiiqo oon badnay ku jeegaree, laakiin ma ogtahay inay halkani tahay meesha ugu horeysa ee nolosha rag badan sababta u noqday inay burburto si aamusnaan ah oodan dareemin? Si caqliyeysan aan kuugu sharxo, maskaxdaadu waxay isweydiinaysaa su-aalo badan. Moobilka markaad furto, shanta ilbidhiqsi ee ugu horeeya maskaxdaadu waxay helaysaa algorithmka YouTube, TikTok, Facebook amaba app kale. Waxay markasta horey kuu tusinayaan amaba ay kuu soo bandhigayaan waxyaabo naftaada farxad gelinaya, waxaana loo yaqaanaa dopamine spike. Waxyar amaba ilbidhiqsiyo gudaheedna wuxuu isku bedelayaa algorithmku waxyaabo ku walwal ama walbahaar gelinaya, waxaa loo yaqaanaa dopamine drop. Habkani waa qaabka uu shaqeeya algorithmka social media. Dhakhtar cilmi nafsi ah waxa uu qeexayaa inay 20-ka daqiiqo ee ugu horeysa subax kasta ay tahay ta mas-uulka ka ah dhimashada hamigaaga iyo riyooyinkaaga mustaqbalka. Taleefanku wuxuu jidhka ku abuuraa dareemo kala duwan oo maskaxdu ku wareerto xallintooda. Mar waa farxad, mar waa argagax, mar waa cabsi, marna waa dareen muruga iyo cabsi xambaarsan. Hal daqiiqo gudaheed maskaxdaada waxaa soo wajahaya marxalado kala duwan. Maskaxdu qaabka ay u shaqayso waa fikir, talo iyo xal. Tanina waa sababta ay maskaxdu ugu jahwareerto. Maskaxdaadu ma awoodo inay hal daqiiqo gudaheed xal u heshay intan oo mushkilado. Natiijooyinka laga dhaxlo: waxaa maskaxdaada soo wajahaya mental burnout adigoon weli musqusha xitaa gelin. Waxqabadka maskaxda oo hoosu dhaca, kuna mashquulo xalinta dhibaatooyin fara badan. Diiradda maskaxda oo focusku gebi ahaanba ka lumo. Waxaad dareemaysaa culays iyo caajis maalinka oo dhan. Ragga guulaysta sida ninkan lagu magacaabo Welbert waxa uu sheegay marka uu soo toosay inuu gebi ahaanba ka fogaado isticmaalka taleefanka. Taasina waa sababta maskaxda dib u hagaajiso nidaamkeeda, yoolkeeda iyo tamarteeda. Subaxdaadu hadday ku bilaabanto jahwareer, maalinkaagu 90% waxay noqonaysaa mid lunsan oon awood lahayn. Kanaalkan haddaad ku cusub tahay, nagu sharaf subscribe iyo like. Mahadsanid. Taladu waa inaad ka fogaato isticmaalka shaashadda taleefankaaga si aanay maalinkaagu u noqon mid musiibo, daal, murug iyo dhibaatooyin kale ula kulanta. Qodobka labaad: awood waad leedahay, laakiin waxba ma qabsan kartid. Dunida maanta keliya waxaa jira laba nin: waa mid nolosha hogaamiya iyo mid ay nolosha hogaamiso. Awood iyo xoog, hami iyo fikir waad leedahay, laakiin wax kasta ood isku daydo waad ku guuldaraysanaysaa. Maxay tahay sababtu? Maxaa iga khaldan? Waa su-aalaha ugu badan eed isweydiisa mar walba. Waxaa jira dhowr caado oo si ula kac ah aada ugu kacdo maalin kasta. Danahaaga inaad ka hormarisa dan qof kale leeyahay. Saaxiibka amaba qof kale ayaa ku soo wacaya, waad ka qabanaysaa islamarkaaba. Fariin ayaa laguu soo qorayaa, si deg dega ayaad uga jawaabaysaa adoo qofkaa raaligelin ka raadinaya. Qof baa kugu ballaminaya suuqa, adoo joogaad is arkaysaa. Social mediaha muuqaal la soo gelinayaa, waxaa tahay qofka ugu horeeya ee daawada. Qodobadani oo dhammi waa kuwa ku saaraya culayska aada u guulaysan laada. Muhiimaddu waa inaad qof kasta ka horreysiiso dantaada iyo qorshahaaga. Noloshaada inta aad nooshahay qof kale ha ka raadin raaligelin. Ilaahay ayaa mudan inaad daqiiqad walba raaligeliso si howlahaaga iyo hamigaagu u noqdaan kuwa Alleh Kuwo Alla raalli ka yahay. Adigu ma tihid nin dooranaya inuu dhex mushaaxo mushkilado fara badan. Saaxiibka kuugu dhow ka dhigo qorshahaaga ugu horreeya, ha bilaabin qorshe kale adoon dhammaystirin kii hore. Waxaad noqotaa nin jiita kuna guulaysta hamigiisa iyo rabitaankiisa, halkii aad ka ahaan lahayd nin la jiitay. Hamigaaga, xirfadaada iyo kalsoonidaadu ha noqdaan kuwo aad ku dabaqda baahiyahaaga. Maxaa yeelay maskaxdaadu ma helaysa deganaan qorshe ah. Xirfadahaaga. Haddaad ka faa'iidaysan weydo wakhtiga iyo xirfadaha aad taqaano, xooggaaga waxaa liqaya interruption-ka. Qofku marba hadduu ka falceliyo xaaladaha cusub, wuxuu dareemaa inuusan weligiis gacanta ku hayn noloshiisa. Xoogga saar noloshaada, ku dabaq awood, yool iyo riyooyinkaaga. Ninka noloshiisa maamula wuu guulaystaa. Taasi waa mid dhammaanteen aynu wada ogsoonna. Qodobka saddexaad, arrin si aamusnaan ah u dila kalsoonidaada. Kalsoonida qofka bini'aadamka ah ma ahan hadal qurxoon, mana ahan jidh xooggan, ma ahan muuqaal lagu dhiso TikTok amaba social media. Kalsoonidu waxay ka timaadaa hal shay oo keliya: ballan kasta ood naftaada u samayso oo aad si dhab ah u fuliso. Dadka intooda badan waxay sameeyaan doorashada mushkiladaha halkii ay ka dooran lahaayeen xalka. Ballanqaadyo aadan samayn karin waxay gadaal u dhigaan qorshahaaga nololeed. Berri gym ayaan tegayaa, buug ayaan akhrinayaa, scrolling-ka taleefankayga ayaan dhimayaa. Ballanqaad aan la fulinayn waxay hoos u dhigaan hamigaaga iyo yoolka maskaxdaada, sababtoo ah ma haysid qorshe aad ku guulaysanayso. Midna ogow, mar walba ood naftaada ballan ka qaado ood ku guul daraysato, memory-ga maskaxdaadu wuu save garaynayaa gebi ahaanba. Ballan kasta ood burburiso, maskaxdaadu waxay dhahaysaa, "Ninkani ma aha nin la aamini karo." Dib u fiirso shay markaad ku guulaysato, waxaad dareentaa farxad, dhoolla caddayn, waxaanad raadisaa qorshaha kale ee xiga si aad ugu guulaysato. Taa beddelkeeda, shay markaad ku guuldaraysato, maskaxdaadu way daalaysaa, waanay niyad jabaysaa, gebi ahaanba waxay luminaysaa focus-ka. Hamiga iyo riyadaada ayaa noqda kuwo hooseeya. Talooyin dhaxalgal ah: ha ka xishoon dadka, noqo qof yoolkiisu u cad yahay, noqo qof dantiisa yaqaana, ha noqon qof loo tilmaamo rabitaankiisa iyo riyooyinkiisa. Hadda naftaada si daacada u weydii saddexdan qodob: kee kugu adag, caqabadna ku noqday noloshaada? Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, ma doonayo inuu dheeraado ood ku caajistaan. Mahadi korkiina ha ahaata dhammaantiin inta dhammaysatay. Hanala dhaafin subscribe, like iyo share. Hoos noogu reeb fariintaada iyo fikirkaaga. Nooli kulanteen.